Isdhex korna dowladda Soomaaliya may ogaatay in Jenaraal Sheegow ay nin geesi ah oo andhikamaw sida hogaamiyaha Burkina Faso oo la dhahaw Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ayaa aya hogaamiye weyn amaba kabtan oo markaasay ka mid ahaay ciidamada Burkina Faso. Markii asaga aragay madaxweynaha markaas asaga hogaamiyooy dalka musuq maasuq oo waddanka ka jira asaga san afjaroyna, taasoo kaaga sii daran in asaga dhibaatadii dalka ka socota marka inkasamatibxiyoyna. Ibrahim Traore ayaa go'aanka qaaday, waana dowladda Burkina Faso ayaa afgembi, taasoo awoodiisa weyn ka bandhigi. Ibrahim Traore waa 35 jir, haddana may nagaday hogaamiyaha Burkina Faso. Burkina Faso may noo jirte dhanka galbeedka ee Afrika. Maanta adduunyada dhan ayaa hadalhayta geesalimada asaga ka muujiya. May leeyana waa madaxweynaha inka da'da yar qaaradda Afrika. Dadka reer galbeedka ayaa arrimahanayto eed iyo eed inka argagahan markii ogaadeen cunugan yar awoodda asaga Ilaahay ka nimcaysadii, taasoo adduun weynaha dhan hadalhayan. Haddaba hogaamiye noocaas oo kale ayaa waddankeena Soomaaliya anka baahana. Shacabkeena Soomaaliyeed man baahanyan hogaamiye oo markaasayto qabiilaysi, cunsurlimo, xatooyo, musuq maasuq iyo dulmi intaba iska dardarsadii in waddanka hogaamiye ka ahaado. Taas ayaa waddanka Soomaaliya maanta sharaftiye iyo samcadiye oo anka bahdilinta caalamka dhan. Maysan nagadaana waddankeena Soomaaliya. Waddankeena Soomaaliya sidii la socotan musuq maasuq, qabiilaysi, cunsurilimo yasitaan ayaa ka bah waayey. Madaxweyne walbow sokoro waddanka mar walbow dad kooban qabiilaysi iyo markaasay musuq maasuq wadan ayaa la shaqeeye, amaba asaga ayaaba falalka noocaasaytoo ka dhiye, taasoo maanta hadeertan taaganta oo midda la kahaaya Generaal Sheegow. Dadka Soomaali Bantuuda ayaa arrintan eed iyo eed carra baahan inka abuurti. Shacabka dal iyo dibid meel walbo ayaga ka noolyan ayaa sinjeediyooyan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrinta tan geega eed iyo eed inka eewoowi. Waddanka Soomaaliya ayaa laka cabsi qaba in qalalaasa dagaal ina kidhiyo, taasoo sababa kuraadasa haddana dowladdii iyo shacabkii in ayaga madagan isgalaan. Xasan Sheekh Maxamuud may awaawalooyo dagaalka dhan in asaga la dagaala doonya ururka Al-Shabaab, taasoo asaga fadaay in waddankoo amni ka dhiko, balse bedelshe may ka mashquulay dad saraakiil ooda waddanka san halgaman oo haddana qiimi iyo sharafka leyan ayaa si macno dare ah san hiri. Ibrahim Traore qof Afrikaan oo haddana Bantuu ahwe. Generaal Sheegona sida oo kale waa qof Bantuu oo Soomaaliyaan ahwe. Marka lanqoonsadooy in asaga muuqdo oo saameyn weyn baraha bulshada ka weldhado. Waddanka Soomaaliya maka dhex aragaasaba qof Bantuu oo haddana saraakiil ah markii la kareebo sida hadda ninkan oo Generaal Sheego oo muuqday oo haddana dowladda Soomaaliya ka masiirti. Hataa dadka shacabka Soomaaliyeed kuwa waddanka dibadiis jiran maanta sharaftiyo iidan yarta, taasoo sababoyta dadkii mas'uuliintii waddanka xukumooyan in musuq maasuq, dulmi iyo khiyaano qaran iska dhexwadaan. Jenaraal Sheegow ayaa aya jenaraal markaasay inbarbardhikamaw Kabtan Ibrahim Traore oo kaleeto. Ummadda Soomaaliyeed ayaa hilmaamoyan amaba masqantiyo mageliyooyan in dadkan Soomaali Bantuuda ayan sidii Jenaraal Sheegow amaba sidii Kabtan Ibrahim Traore oo kaleeto. Waayo haddii ayada maanteertan xilka amaba amniga waddanka Soomaaliya dhan laka wareejinin, Soomaaliya maanta waxyaabaha wajahoyta ma wajaha lahayna, may limid nagada lahaytay sidii qaaradaha Afrika amaba wadamada kale Afrika sidii ayaga ayan in ayadana la berber dhiganto. Laakiin in dad oo xiliyadii dowlad Soomaaliya ka dhalatay ilaa xiliyadan haayan ayaa waddanka Soomaaliya hogaamin kara waysanyan, taasoo mar walbow madaxweyne waddanka Soomaaliya asaga qofka kanagado ka fashilo mooyle. Dowladdiisa mar walbo waa la eedeeyo, musuq maasuq halka eedeeyo, shacaba wal anqabada waaye halka eedeeyo iyo aramo kale aan hadda intasan kokooba korayna. Haddii aniga been sheegoyna, bal hal sheegoba madaxweyne waddanka Soomaaliya se xukumi waddanka Soomaaliya oo dhan dadshee mideey wana afartis geesoodo amni ahayti. Mayla sheegee dowladdii kacaanka ahayti keliya waddanka Soomaaliya afartis gees amni iyo sugayti, ayadana xoog ya ka hayayti. Laakiin Madaxweyne oo dadkoo dhan uuryo ku wada samenyo oo haddana dowladdii oo dhanba isku dhaf ka dhigtay oo qof wal tabadooy hanjirayna la helay. Hataa madaxweynihii inku horeeyey waddanka Soomaaliya may dadka sheegayana in hansagna awoodda siyaasadeed ee dalka ka jirayti, waayo dadkan Soomaali Bantuuda heliyadii waddanka Soomaaliya dowlad ka dhalato ilaa iyo maanta waa uun dad la dulmiyooy leh, maba lunguuroyo in ayaga dowladda xubno waaweynka weeldhadaan, waana dadka dhabta ah oo asalka ee Afrikaanka ee waddanka Soomaaliya aan dhaladay. Marka ummaddeena Soomaaliyeed may eedi eed rajeene waddanka Soomaaliya in hogaamiyey sida oo kale Ibrahim Traore oo kale Ilaahaysan adeejiyo, sidii aramahanito waddanka Soomaaliya sanagnagadan meel Ilaahayna inka saaro.